بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday aayadda 15aad ee suurat Alxashri. Rabbi wuxuu yidhi: kamathali aladiina, tusaalahoodu, mathaluhum, tusaalahooda iyo qisadooda cajiibkuuhu, kamathali aladiina, kuwii oo kale weeye, min qablihim, iyaga ka horreeyey, qariiban, waqti dhow, daaquu, waxay dhadhamiyeen, wabaala amrihim, arrinkooda ciqaabkiisii yay dhadhamiyeen, walahum, waxaa u sugnaaday, cadaabun, cadaab, aliimun, oo xanuuniya yo aakhirana ugu sugnaan doona. Mathaluhum, tusaalahoodu, ka mathali shaytaani, waa shaytaankii tusaalihiisii oo kale, id goortii qaala uu ku yidhi lil insaani, dadka, ukfur, gaalow, falamaa kafara, markii uu gaaloobayna, qaala, wuxuu ku yidhi: innii anigu barii'un, beri iyo dayraan ka ahay, minka, adiga, innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsoonayaa, Allaaha, Allah baan ka cabsanayaa, rabaalcaalamiina, caalamiinta rabbigooda allihii ahaa. Fa kaana, waxaa noqday, saara caaqibatahumaa, cidhibdambeedkoodii waxaa noqday, annahumaa iyagu fi nnaari, naarta inay ku sugnaan doonaan, khaalidiina, xaalo ay ku waari doonaan, fiihaa, naarta. Wadaalika, abaalmarintaas naarta lagu abaalmariyeen inay naarta ku waaraanu, jazaau daalimiina, kuwa daalimiinta ahee shirkiga iyo kufriga iyo macsiyada ku dulmi sameeyey abaalkooda weeye. Suurat Alxashri baynu ku soo jirnay. Waxay noo dambeysay qisadii reer Bani Nadiir oo magaaladii laga saaray kolkii ay ballan fureen oo cahdigii iyo wathiiqadii iyagiyo nabiga ay isla qorteen ay ka baxeen. Waxay aayaddii ugu dambeysay iyo tii kasii horreeyay ay noo sheegeen in ay munaafiqiintu ku yidhaheen: magaalada ha ka bixina, dagaalka gala, waan idinla jirnaa, dagaalka annaga idinku isku mowqif baan nahay, haddaad baxdaan waan idin raacaynaa, haddii laydinla dagaalaan waa idin gargaaraynaa, dagaalka gala. Dagaalkii markii la galayna xataa mayna odhanin war waan idinka baxnay oo dagaalkii ma galayna, xataa mayna odhanin, waa isaga dhaqaaqeen, way dayriyeen. Rabbi wuxuu yidhi marka kuwaa tusaalahoodu reer Bani Nadiir waxay la mid yihiin kuwii iyaga ka horreeyey, waqti dhowna ahaa. Qariibantaas qolada loola jeeda ee laleeyahay laysku shabahayay iyaga iyo kuwii waqti dhow uun ahaayee ka horreeyey laysku shabahayo waa qolyo reer Bani Qaynuqaac la dhihi jiro, iyaguna yahuud ahaa, oo sidaasoo kale intay u ballanfureen magaalada laga saaray iyaga hortood. Waxay kuwani sameeyeen oo ballanfurkii ay sameeyeen waxa lagu sameeyeen cidhibtoodii isku mid bay noqotay, oo in lala dagaalo, in ay jabaan oo ay qaxaan oo dalkoodii ay deganaayeen nabadda ku deganaayeen laga waayey laga saaro iyo cidhibtoodii noqotay. Kuwan iyo kuwaasi marka waa isku tusaale baa la yidhi, oo talaxumada iyo meesha ay ku dambeeyeen oo aakhariya adduunba inay halaagsamaana. Aakharaan adduunkiina ciqaabtaasay dhadhamiyeen jabkaas, aakhirana naar xanuujisa, cadaab xanuujiya yaa u sugnaaday.
Qolyaha marka waxaynu ku fasirnay laleeyahay waa kuwii iyaga wax yar uun ka horreeyey oo kuwii oo yahuud kala ahaa sidana loo saaray. Mufasiriinta qaar ba waxay leeyihiin Qurayshna way soo galayaan oo iyaguna way ka yara horreeyeen, ciqaabkaa ku lamidina wuu ku dhacay, inkastoo noocoodu ka dunaa. Iyaga inta jooga laga waayey oo islaamkii loo caddeeyey oo magaaladii deganaayeen looga soo qaxay oo naf iyo maal iyo hantiba asxaabta ay ku waayeen, isaga soo baxeen oo ay usoo kasoo hijroodeen bay meeshay usoo hijroodeen ay asxaabtii kaga daba yimideen oo Madiina. Markaasaa Madiina lagu dhameeyey, dagaalkii Beder lagu dhameeyey. Kuwaana talaxumadoodii bay dhadhamiyeen. Laakiin Alxaafid Ibnu Kathiir fii tafsiiri wuxuu leeyahay in reer Bani Qaynuqaaca lagu wado yaa ashbahu aada ugu eg, maxaa yeelay ballanfurka iyo saaridda ijlaa magaalada laga saarayba way wadaagaan. Haddana Rabbi wuxuu yidhi: kamathali shaydaani id qaala lilinsaan ukfur. Intaan horta meesha garan kelimada qariibana waa darfu zamaan, waqti dhow weeye. Darfiga marka waxay ku nasbisan tahay mafcuulu fiihi, waa darfi, waa darf aan dhaho, waa daraf aan mafcuul fiihi, waa daraf aan dhaho, waa darafkaas. Marka tacalluqiisa ah yaa laba mucribiintu laba meelood bay ku xidheen darafkaas tacalluqiisa, laba meelood bay ku xidheen. In la yidhaaho kelimadan kamathali kaaftaasi tacalluqay ku tacalluqayso yaa iyaduna ay ku tacalluqaysaa, oo mathaluhum kamathali aladii istawqada, mathaluhum istaqara qariiban buu ku sugnaa, waqti dhow buu sugnaaday tusaalahoodaas oo qariibantaa lagu tacallujiyo, iyo in lagu tacajuliyo daaqowda ka dambaysa oo macnuhu markaa uu noqonayaa mathaluhum tusaalahoodu kamathali aladiina min qablihim waa kuwii ka horreeyey oo kale, oo macnihii meesha ku dhammaaday. Qariiban waqti dhow bay daaquu dhadhamiyeen wabaala amrihim, arrinkooda cidhibtiisii xumayd ama ciqaabkiisii ay dhadhamiyeen, oo daaquda lagu tacallujiyo. Labada waa suuragal. Meesha alwaslu awlaa baa meesha lagu qoray. Alwaslu awlaa meesha lagu qoray in laga daayahay, maxaa yeele ciraabku maaha ciraab muttafaq calayha, inuu xiriirka kelimada ka hor ka dambeeya uu lafdi yahay yaa suuragala. Saa darteed munaasab maaha in meesha waqfi la geliyo, iyadoo la geliyey oo kamathali min qablihim laga dhigo, min qablihim wasliga laga dhigo iyo qariiban laga dhigo isku mid, maxaa yeelay kelimadan qariibana in macnaheedu waxa ka horey ku tacalluqana waa suuragal, macnaheedu wax ka dambeeya ku tacalluqana waa suuragal. Kamathali shaytaani id qaala linsaani kfur. Tusaalahana waxa weeye waa tusaale caam ah, waxaana lagu shabahayaa kuwii reer Bani Nadiir, munaafiqiintu waa iyagii lugooyey ee yidhi waan idinla jirnaa, waan idinla dagaalamaynaa, waxaan dagaal oo dhan baan idinla galaynaa, idinkaan idinla jirnaa, dagaalka gala, waan soo galaynaa. Dagaalkii markay galeenna way isaga tageen. Waxay lamid yihiin shaydaankii qofka gaalow intuu yidhi waan ku caawinayaa, markuu gaaloobayna ka beri noqday ee yidhi Ilahay baan ka cabsanaya. Shaydaankaasi marka ma xaalo mucayana loola jeedaa mise xaalo guud baa loola jeedaa? Xaalo guud in loola jeedo yaa wanaagsan, sida Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala uu soo qarinayo, mufasiriintuna ay wada leeyihiin, oo ah shaydaanku qofka marka hore wuu lugoynayaa. Shaydaanka kii insiga iyo kii jinniga labaduba way sameeyaan. Shayaadiin al insi imise inta ku lugoya, marka dambe kolka aad yani dhibaato kugu dhacdo aad ha kuu goynayaa. Marka shaydaankii qofka intuu macsiyada u qurxiyey, markuu macsiyadii ku dhacayna ka beri noqday. Laba qiso labadaba waa laba waaqic. Mid waxa weeye waa qisa qur'aaniya oo dhacday oo waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum waqaala laa gaaliba lakum alyowma min annaasi wainii jaarun lakum falama taraa'at alfi'ataani nakasa cala caaqibayhi waqaala inii barii'un minkum inii araa maa laa taraw inii akhafu llah rab alcaalamiin, akhaafu llah rab alcaalamiin. Suurat Alanfaal waxaan kusoo marnay dagaalkii Beder inuu shaydaanku iska soo dhigay nin boqor ahay oo Suraaqa bin Maalik la dhihi jiray, oo uu lahaa war anaa idinka dagaalka waan idinla galaynaa, ciidankayga waa soo socdaa, ha baqina, nimanka qabta. Kolkii inta dagaalkii uu bilowday malaa'igtii timidna waa kii yidhi beri baan idinka ahay, waxaydan arkayn baan arkaa, Ilaah baan ka cabsanaya, meesha uga baxay. Marka wuu lugooyay, soo ma aragtid. Waxaa kaleeto la sheegaa qiso iyaduna ay mufasiriintu leeyihin way dhacday, oo dadkii hore ee mu'miniinta ahaa, qolyihii reer Bani Israiil intayna gaaloobin, nin ka mid ahaa oo mu'min ahaa oo saalix ahaa oo aad Ilaahay ugu caabudi jiray oo caabid ahaa, 60 sano Ilaahay caabudi jiray, Yaa shaydaanku wuu ku dadaalay baa layidhi, waa kari waayey, ninkiibaa meel u mari waayey. Taxasana bicibaadat illah. Maalintii dambe shaydaankii wuxuu degay khita, yacni khita cajiib ah yuu u degay. Kolka hore horta wuxuu u yimid isagoo iska dhigay nin saalixa. Wuxuu yidhi, yow, inaan kula saaxiibaan doonayaa, inaan kula cibaadaystaan doonayaa, waayahay, soo dhowow. Nin shaydaan marka muxuu sameeyey? Maalintii waa sooman yahay, nin buu iska soo dhigay. Habeenkii qayaam buu u taagan yahay, ma hadlo, khayr waxaan ahay. Ninkii buu la yaaba, ninku cibaado badan oo ninku saalixsana, wuu aaminay. Shaydaanka u baxay. Maalintii dambe qoys meeshan degan oo afar gabdhood, afar wiil iyo gabadh, yuu gabadhii masi ku sameeyey oo soo waalay. Gabadhii markay waalatay yuu wuxuu waxaan idiin geenayaa nin awliyo ahoo gabadha idiin daweeyo, mustajaabu dacwo ah. Qiskii buu keenay ninkii raahibkaabuu u keenay. Raahibkii baa layidhi, gabadha noo Ilaahay noogu bari. Waaya, isaga taga buu. Dee walba isagaa soo taabtay, gabadhii waa iska bogsatay. Shaydaanka marka wuxuu u qurxiyey gabadhii odaygii raahibka ee 60-ka sano cibaadaysanay. Gabadhii buu ku dhacay, balaaya ku dhacday. Gabadhii markuu ku dhacay, uur bay qaaday gabadhii. Shaydaanku wuxuu ku yidhi, dhegeyso, dhibaataa dhacdae, gabadhan way ku ceebayne, gabadha inta disho aas, kolkii lagu weydiiyana ma arag dheh, nin hadalkiisa la maqlayaa tahay oo waa lagu aaminsan yahay. Sidii buu yeelay, gabadhii buu odaygii dilay, wuu aasay, kolkii la weydiiyena maana arag buu. Inta aan halkaaba ee laisla gaadhinba wuu cararay, odaygana gabadhii dilay, meeshaasayna ku aasan tahay. Shaydaanki baa u sheegay reerkii. Meeshii baa la tegay, gabadhii baa meeshii laga soo saaray, oday baa lasoo qabtay. Kolkii tiirka lasoo saaro la dili lahaa yuu u yimid. Wuxuu yidhi, dhegeyso, waxaan oo dhan anaa sameeyey, shaydaan baan ahay, inaan ku badbaadiye haddaad rabto ii sujuud, waan ku badbaadinayaa. Wuu sujuuday. Kolkuu gaalnimadii ku hubsaday oo sujuuday yuu yidhi, innii akhaafu Allah rabb alcaalamiin, innii barii'un minka, innii akhaafu Allah rabb alcaalamiin. Meeshii baa ninkii gaalnimo ku dhintay. Shaydaanka khatarnimadiisa, shaydaanku bani aadamna uu noqon karaa, adagoo shaydaanka caadigan uu noqon karaa. Qisadaasi marka aayad sabab nuzuul uma aha, waxayna tusaysaa uun shaydaanku dadka siduu uu u lumiyo, ama bani aadam ha ahaado ama shaydaanka caadi ha ahaadee. Kuwanina marka maxay ka reer Bani Nadiir waxay ka shabahaan qisadan, dee intay yidhaaheen gala dagaalka bay uga baxeen, saasay ka shabahaan. Marka Ilaah wuxuu yidhi, kii wax lumiyey iyo kii la lumiyeyba ciribtoodii waxay noqotay in ay naarta ku waaraan. Sidaas baana abaal u ah kuwa daalimiinta ah. Kufrigu waa dulmi, ina shirka la dulmun cadiim. Macsiyo oo dhanna waa dulmi, waa muxaarabat Allahi, ilaah muxaarabadiisa weeye dhammaanteed. Arrintu marka waxaa loola jeedaa hadda shaydaanku siduu wax u lumiyo inaad barato si uusan kuu lumin ood isaga ilaaliso. Shaydaanka bani aadamkaana waa sidaas une. Nacam, labada jeerba kamathalin waa khabar mubtadiisi maxduuf yahay. Mathaluhum tusaalahoodu kamathali aladiina kuwii oo kale weeye min qablihim iyaga istaqara sugnaaday, min qablihim iyaga hortood, qariiban waqti dhowna sugnaa oo xaaladoodu ay sugantay, oo ah in la inta ay camal intay ballan fureen in la saaray. Kamathalin ama min qablihim ku istaago, macnaha ciraabka ku dhameey oo mathaluhum kamathali aladiina min qablihim, tusaalahoodu waa kuwii ka horreeyey oo kaleeto, qariiban waqti dhow oon fogeyn bay daaquu dhadhamiyeen wabaala amrihim, taladooda ciqaabkeedii bay dhadhamiyeen, cuquubadeedii, taladoodii khaladka ahayd. Walahum waxaana u sugnaan doona taasi marka cuquubada dhadhamiyeen waa adduunkii. Walahum waxaa u sugnaan doona aakhiro cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya. Mathaluhum tusaalahoodu haddana ka mathali shaydaani waa shaydaankii oo kale, id goortii qaala uu ku yidhi lil insaani insaanka qofka, ukfur gaalow, waa qof kasta oo lumo weeye. Falamaa kafara markii uu gaaloobana, qaala wuxuu yidhaahaa, innii barii'un minka, beri baan ka ahay, dayraan ka ahay, innii akhaafullah, ilaah baan ka cabsanayaa, rabbalcaalamiin, caalamiinta rabbigoodaan ka cabsanayaa, anigu waxaad ku jirto aan ka beri baan ahay, aday kuu jirtaa. Aakhirana saasuu ku odhan doonaa. Fa kaana waxaa noqday, kaanadan macna saaraad ka dhigi kartaa. Fa kaana isaara waxaa noqday caaqibatahumaa ciribdambeedkoodii annahumaa iyagii fi naari naarta inay ku sugnaadaan, kii la lumiyey iyo kii wax lumiyeyba, kii amarka kufriga bixiyey iyo kii kufriyeyba, inay naarta ku sugnaadaan bay cidhibtoodii noqotay. Khaalidayni xaala yihiin kuwa ku waari doona fiihaa naarta dhexdeeda, oo dhin cid walba oo wax lumisa iyo cid walba oo la lumiyu ku dhacaya.
Marka keliya qof lagama wado. Marka laba fariiq weeye, fariiqii wax lumiyey iyo kii la lumiyey yaa laga wadaa. Labadaa jiha, jihadii wax lumisay, jiha kastoo wax lumisay iyo jiha kastoo la lumiyey, naartay isla galayaan. Marka caaqibatan waa khabarkii kaanaad, annahumaa jumladaasina waxaa weeye waa ismigiiba maxal nasbi taalla. Wadalika jazaau aalimiina, daalimiinta abaalkeeduna sidaa weeye. Wadalika kaasu jazaau daalimiin, kuwa dulmiga sameeye, dulmiga, macsiyada, kufrada abaalkooda weeye. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.